بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، maanta insha Allah waxaan bilaabeynaa tafsiirka suurat alxashr. Aakhir dars darsi lasoo dhaafay, isbuuc lasoo dhaafay, waxaa qaadanay suurat alfaatixa iyo suurat almujaadala. وبسم الله نستعين على أمور الدنيا والدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. صدق الله العظيم. لا تجد أيها الرسول قوما يؤمنون بالله. سورة الحشر من مقاصد السورة إظهار قوة الله وعزته في توهين اليهود والمنافقين، وإظهار تفرقهم في مقابل إظهار تآلف المؤمنين. التفسير آية رقم 1: عظم الله ونزهه.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الحشر waa suura madaniya ah waaye, من السور التي نزلت في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، waa madani waay. ثانيا waa suuro oo 23 aayadood ka kooban, 23 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuradda maqsadka ugu weyn ay sheegtay waxaa waaye Ilaahay jala jalaaluhu tacdiimkiisa iyo weynaantiisa iyo inuu ceeb oo dhan ka hufan yahay ay ku bilaabatay. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeb oo dhan isaa ka nasahay. Masalada labaad ay ka hadlaysana waxaa waaye idhaar quwat illaahi jala jalaaluhu, Ilaahay awooddiisa ay aayadatan suuraddan caddaynaysaa. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaab, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim. Soo maa Allah jala jalaaluhu nimankii ahlu kitaabka ahaa, yahuudda ahaa ee kibirka badnaa ee ballantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay ka baxay oo u malaynayay wax ka xoog badan inuusan jirin, wax u dhowaan kara inuusan jirin, Allah jala jalaaluhu akhrajahum min diyaarihim. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Dadka mu'miniinta ah waxay moodayeen dadkaan inaan taag loo helaynin. Iyaga yuhuuddan waxay moodayeen in xusuuntooda iyo dhufaysyada ay samaysteen ay ku jiraan inay anfacaysay moodayeen, maanicatu xusuunahum, laakiin Ilaahay ma joogo. Faaataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin faactabiruu ya uli absaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa shir qooleen. Nabigaa u imaaday ninka oo muslim ah oo laba nin dilay, hadiye laga rabay. Marka muslimiinta iyo yuhuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiisay galeen, wixii uu diye ah in la isla bixiyo, inaan la isdagaalin, in la isu gargaaro, in cadow hadduu bannaanka ka imaado Hal meel looga soo wada jeesto, heshiisaa la galay, tacaayush watanaasur bayna nabi calayhi salaatu wasalaam walmu'miniin wa bayna yahuud. Nabigaa u tagay, wuxuu yidhi: hebel diyad, laba nin oo dilay, waxaan rabaa diyadii ka qayb qaata. Abshir al yahuud maxaad ku taqaanaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel darbi ah uu hoostiisa fadhiistay. Nin yahuudi ah ayay dhaheen: haye, fursadaan haysanaa maanta, waxaan u baahannahay Maxamed mar damba mana soo maraaye, maanta in laga takhallus. Ninkii waa baxay, dhagax weyn uu soo qaatay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo meeshii fadhiya uu rabay inuu kor iga soo furo dhagaxa, laakiin Ilahay ma joogo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay. Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayuu ka kac meesha. Nabigu waa tegay, waa ka baxay meeshii oo wuxuu ku noqday madiinatu rasuulillah sal ly slam. Yahuuddana iyo Madiina le degan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ballanta waa ka baxeen, waa inaan markaa tallaabo sharciga laga qaado. Ciidana soo qaatay. Nabiga wuxuu yidhi: haye, waxaan u baahannahay inaad magaalada noo banaysan, magaalada banneey, qof walba awrkiisa iyo dameerkiisa iyo faraskiisa wuxuu qaadi kara ha qaato, aada Shaam, aada Khaybar, aada, ka bax magaalada. Dhufeysyaday galay marka meel ma ujeed marka saas ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: isku waar lagu sameeyo, meeshooda ha ku jiraan. Laakin Allaha jala jalaaluh faaataahum Allahu min xaysu lam yaxtasib waqadafa fii quluubihim arrucb. Ilaahay cabsi aa lagu sii daayay. Ciidan baqaya muxuu iska celina? Markii marka waxay galeen inay alaabtoodii waxay qaadan karaan qaataan, bal weliba maadaama guryahoodii quruxda badnaa iyo xoolahoodii ay ka tegayaan, waxay bilaabeen inay jijibiyaan. Marka meesha la leeyahay yukhribuuna buyuutahum waaye biaydiihim, inay kharibaan. Wa aydi lmu'miniin, waxaa laga wadaa dadka mu'miniinta ah, waxa waaye koray guryaha ay ka garaacayeen, soo ma kuwana hoosay kharibaayeen. Marka dambe jidka loo baneeyey, sidii baa Ilaahay uu daba dhaafiyey. Ilahay wuxuu leeyay: walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaab annaar. Saasaaba ku badbaadeen, haddaan la bixin lahayn meeshaaba lagu cadaabi lahaa, cadaab aliim ah Ilahay ka siiyey. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waa laga saaray magaalada oo waxa waaye culimadu waxay yidhahaan Shaam baa loo buriyey, qaarna waxay yidhahaan Khaybar meesha la yidhaahdo ha loo buriyey. Markii dambena Cumar radi Allahu canhu khilaafadiisa isagaaba ka saaray oo dhulka dhaafiyey. Marka nimanku nimankaas waa kaafirka mushrika. Dalika biannahum shaaqu Allah warasuulahu, aayadda ku xigta aan ku daraynaa: dalika biannahum shaaqu Allah warasuulahu waman yushaaqi illaha fa ina Allaha shadiidu ciqaab. Sababta ay ku mutaysteen ciqaabkaasna waxaa waaye Ilaahay ku caasiyeen. Shaaq macnaha waxaa waaye Ilahay khilaafeen, rasuulkii khilaafeen. Mar hadday khilaafeenna Ilahay waa ka argudana, mo Ilahay waa ciqaab. Nacam, dalika biannahum shaaqu Allah.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aayadaha dambena waxay iyaguna ka hadlayaan nimanka yahuuddahaa. Allah jala jalaaluhu iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay amarkiisa khilaafeen, waa tii la edbiyey. Maa qatactum min liina aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah waliyuqsiya alfaasiqiin buu Ilaahay leeyay. Maa qatactum min liina macnaha waxaa waaye ma aydan jarin. Liina waxaa laga wadaa naqla, geedka oo timirta ma aydan goynin. Waa dadka muminiintaa waa ma aydan goynin geedka timirta, ma aydan goynin. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha, ama kama aydan tegin oo maydan dhaafin, qaa'imatan calaa usuuliha, iyadoo ku taagan geedkeedii iyo cididkeedii ku taagan maydan dhaafin, fabiidni illaahi aad ku dhaafteen. Macnaha waxaa laga wadaa wixii geeda ahayd jarjarteen, lanno nimankan si maaragtay muxuu ahaye loo edbiyo oo loogu caddeeyo meeshaan inaysan waxba oolin, laazim yakhrujuu, saaruu xaramiya mujrimiin, laazim yufaduu madiinata rasuulillah sal alla alay salam. Waxa waaye nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jara geedaha. Marka geedihii qaarna waa gooyeen saxaabadii, qaarna waa dhaafeen. Kullahaa ilahay idankiisa eh jala jalaaluhu, ma ahayn cabath, ma ahayn iyo ciyaar ma ahayn. Mas'alada labaadna waxaa weeye waliyukhziya alfaasiqiin. Waa iyaga faasiqiin maaha in la dulmiyey macnaha. Yani waxaa waaye waa dareemi karaysa adiguba in adigana maaragtay muxuu ahaye albaabka lagugu xiro, gurigaagii iyo maaragtay dukaankaagiina laga shaqaysto, dulinimo maaha. Qofku waxaa waaye macnaha waa gahra gahar ala geliyey. Lee? Liannahum shaaqu Allah warasuulah, sababto Ilahi jala jalaaluhu iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku caasiyeen. Mas'alada kalena waxa waaye wamaa aafaa Allahu calaa rasuulihi minhum. Alfay ayaa la yidhaahdaa. Fayga waxaa la yidhahdaa xoolaha oo lagu helo iyadoon dagaal la gelin. Dadka mu'miniinta iyo gaalada hadday dagaalamaan oo waxa waaye gaaladii cararaan ama gaaladii ay dagaalami waayaan oo dadka mu'miniinta hantidooda ay soo, fay baa la yidhahdaa. Laakiin haddii gaaladu intay dagaalamaan, mu'miniintuna dagaalamaan oo xarbi xoog lagaga soo qaato, taas qaniima la yidhaahdaa. Waclamuu anamaa qanimtum min shay, Suurat Alanfaal aan ugu tegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin fayga waxaa leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama Allah jala jalaaluhu qadafa fii quluubihim rucba, waxaa waa dadkaas xoolahoodii dhan waa ka tageen, soo ma xoolahooda. Marka lilaahi baa waxaa iska le Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa aafaa Allahu calaa rasuulihi, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa u soo celiyey oo minhum gaalada laga helay, taasoo famaa awjaftum calayhi aydan ku dagaalamin, macnaha aydan ku dheeraynin, dagaal uma aydan gelin haa, oo min khaylin walaa rikaabin, macnaha fardana kuma aydan burinin cadowga, geella ooma aydan fuulin, wax tacaba iyo wax mashaqaadtoona kuma aydan helin xoolahaas. Walaakin Allaha yusallitu rasuula calaa man yashaa, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku sallidaya rasuulkiisa ciduu doono oo cadowgiisa ka mid ah. Ayib, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Idan xoolaha lagu helo marka waxaa waye iyadoon la dagaalamin oo gaalada aan la dagaalamin, Ilaahay jala jalaaluhu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa iskale. Marka waxaa lagu bixinayaa masaalix alumma, lanna mujaahidiin dagaal gashay ma jirta mo. Nabigu xoolihii waa soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Qaabka loo bixinayana aayaddan ka dambaysa ayaa caddaynaysa. Aayadda ka dambaysa waxay leedahay maa aafaa Allahu calaa rasuulihi min ahli qur'aan, wixii Alle jala jalaaluhu rasuulka u soo celiyey ee xoolo ahaa ee hanti ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u soo celiyo min ahli quraa laga soo celiye, qaryooyinka lala dagaalamaayo, cadowga lala dagaalamayo, laga soo helo hanti ah, falilaahi walirasuul iskale, Ilahay rasuulkiisa iskale, Ilaah iyo rasuulkiisa jala jalaaluhu. Dabcan Ilahay uma baahna, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama qaa'id alumma uu yahay, waxa waaye ciddi baahan, ciddi gaajaysan, jihaad mujaahidiinta fii sabiili illah, meeshii maaragtay u baahan in la daaweeyo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam cilaajinaya. Kow, waxaa kaloo iyadana wax laga siinaya walidil qurbaa walyataama walmasaakiina wabni sabiil, dadka qaraabada nebiga waay calayhi salaatu wasalaam, iyo weliba gaar ahaan reer Bani Cabdilmutalib iyo reer maaragtay muxuu ahay waxaa waaye reer Bani Hashim, labadaas qolo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la garab istaagtay Hiil iyo hoob oo aqrabadiisa ahayd aa wax laga siinaya fuqaradooda waayo. Walyataama, dadka masaakiinta ahna nabigu waxbuu ka siinaya calayhi salaatu walmasaakiin, masaakiintana waa la siinaya. Wabni sabiil, qofka oo waxaa waaye musaafirkaa waaye oo sahaydu ka go'day, isagana waa la siinayaa xoolahaas nabiga calayhi salaatu wasalaam fayga la yidhaahdo. Mas'alada kale waxaa waaye kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum, xoolahaasi aysan u noqonin kuwa tujaarta le maarata ay isu dhiibdhiibaan. Yani xoolaha waad aragtay maanta caalam islaami yaalla waa ka gaajaysan yihiin masaakiintii, agoonta waa ka gaajaysan yihiin, dad hantiley ah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo xoola haysta lee dhexdooda maarata muxuu ahaye, haye hebel intaa isoo xawil, adigana intaa qaado, adigana intaas, dadkaasaa ku baashaalaya xoolihii. Laakiin dadkii kale ee dhibaataysnaa ee duruufaysnaa ee xaalkooda allooga. Walihaada xoolahan waxaa lagu talagalay in dadka masaakiinta laga deeqo oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dadkaas siiyo oo aysan gacanta u gelin nimanka aqniyada ah. Mas'alada kale waxaa waaye wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xoolihii isagaa qaybinaayo, xoolahaasi wuxuu idin siiya qaata, wuxuu iska dhaafay indhahana ka taga. Mas'aladu xoolo keliya meehe, wax allaale iyo wuxuu nebigu idin fara calayhi salaatu wasalaam siday inu qaata, hadday tahay cibaado, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay mucaamala, kulli shay siday tahay u qaata. Wuxuu nebigu idinka reebana calayhi salaatu wasalaam iyadana ka dheeraada, ka fogaada. Waa masale muhiima soo maa. Wattaquu Allah, Ilaahay ka yaaba jala jalaaluhu, sababto in Allaha shadiid alciqaab, Ilahay ciqaabtiisu shadiid waay, aad ay u tiraada. Bini aadamka miskiinka maanta waxa waaye markuu dhaho waxbaa ciqaabaya, aad aragteen ma siduu wax yeelayo oo qofka bini aadamka u ciqaabayo, fakayfa ciqaab Allah jala jalaaluhu? Walihada waa shadiid waay. Dhamee subxaana.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xoolaha iyaga ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu wasacayey, qaybinayey, ee u qaybinayey dadka qaraabadiisa ah iyo masaakiinta iyo ibnu sabiil iyo maaragtay muxuu ahaye agoonta. Waxaa kaloo wax laga siinayaa lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, fuqarada muhaajiriintii ka soo haajirtay guryahoodii iyo xoolahoodii iyo ehelkoodii ka soo haajiray ee fuqarada ee madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yimaadeen, muhaajiriinta la dhihi jiray, iyagana waxbaa laga siinaya. Sababto masaalixday soo galahayaan, ummadday soo galahayaan, dadka waxbaa laga siinaya. Sababta ukhruj, Ilaahay wuxuu yihi ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, guryahoodii baa laga soo saaray. Guryahaagi markii lagaa saaray lagu tarxiilan waad garanaysaa, yani waxaa waaye shay ha qaadin, haddaad shay qaado waa adiga dhan waa soo dhuumatayba. Walihaada waxaa weeye xoolaha wax laga siiya waay. Hadafkii madiinatu rasuulillahi u yimaadeen waxaa waaye yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, Ilahay horta fadligiisa iyo nicmadiisay jirinaayeen. Midda kale Ilaahay ridihiisay jirinaayeen. Midda kale wayansuruuna Allaha warasuulahu, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisay u yimaadeen inuu gargaaraan. Hadday doonayaan xoolo iyo shaqo guryahoodii kama soo baxeen, laakiin dadkan lilaahi u yimaadeen, wax kale u yimaadeen lama arko. Ulaa'ika hum saadiquun. Inta aan soo sheegnay inay ka soo baxeen guryahoodii oo lilaahi u soo baxeen oo yabtaquuna fadlallahi jala jalaaluhu, ilaahayna u gargaarayeen, kullahaa saadiqiina keliya runa ka sheegaya dad macnaha waxaa waaye Been ka sheegaya maaha. Intaa kadib Allah jala jalaaluhu wuxuu ammaanahayaa qoladan la yidhahda ansaarta ee qolada muhaajiriinta ee ka soo haajiray Maka ku soo dhaweeyey madiinatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Nimanka ansaarta la yidhaahdo waxay muujiyeen wacdaro cajiib ah oo runtii ilaa yowmana haada aan lahaynin iyadoo kale. Waa nimanka yidhi wey, yaa rasuul Allah, waxa waaye xoolahanaga iyo bilcaamahanaga iyo wax walba hanala qaybsadaan. Rag badan oo saxaabada ka mid ah haween loo soo bandhigoo layidhi naagahayga waa kuwanaa, midii ku cajab gelisa walaalow ka qaado. Sababta nabi calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine imaaday shaqada wuxuu ka bilaabay dadkii muhaajiriinta iyo dadkii ansaarta ah oo horta walaaliyey. Hebel walaalkaa waa ninkaa, hebel walaalkaa waa, macnaha kaanu aabbaha iyo hooyada dhinacan waayo. Markii dambaa la nasakhay xagga dhaxalka, walaaltinimadii waa baaqi ilaa dadka mu'miniinta ilaa yowmina hada baaqi. Inama almu'minuuna ikhwa, ikhwa fi lcaqiida. Laakiin waxaa la nasakhay waxaa waaye tawaaruskii iyo isdhaxalkii la isdhexlaayay. Waagii hore waa la isdhexlaya, laakiin markii dambe waxaa waaye iimaankii xoogaystay oo dadkii ay walaaloobeen oo nin walba reerkii uu ka soo jeeday iyo dadkiisii islaamka ay soo galeen tol uu helay. Markaasaa maaragtay la yidhi laysma dhaxli karahayo. Idan waladiina tabawau daara, Ilaahi subxaana watacala, waladiina kuwii tabawau daara madiina, daarta Madiina laga wadaa, kuwii madiinata rasuulillaahi tagay waay, waliimaana haddana mu'miniinta ahaa oo ictiqaadiyey billahi wa rasuulihi sala allahu alay slam, yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin ciddii usoo haajirta, ciddii usoo haajirta intay saaran. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, laabtooda maaragta xumaan muu gelinayo, qalbi furana lagu soo dhaweynaya. Waxay xoola ay haysteenna iyadana waxaa waaye waa la qaybsaday walaalahood. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fii suduurihim xaajata mima uutuu yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda waxay la jecel yihiin bay weliba u doorahayeen walaalahood. Macnaha waxaa laga wadaa wax adiga aad jecesha walaalka inaad siisid dadkaana laga helay. Walow kaana bihim khasaasa, xataa hadday u baahan yihiin. Waa dadka waxaa waaye waxay u baahan yihiin walaalkiisiina dhahay haye adiga qaado, walaal may adiga haysa waa baahan tahay, may adiga qaado, uga tanaasula lilahi jala jalaaluhu. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun buu Ilaahay. Qofkii laga ilaaliyo bakhaylnimada ziyaadada, shuxa waxaa la yidhaahdaa bakli maca alxirs. Qofki waa bakhayl, isagoo bakhayl ah oo shilin ka dhicin oo waxba bixinayn, haddana waa waxaa waaye xariis waaye, wuxuu rabaa ziyaada. Inkaar qabahaas marka waxaa waaye Ilaahay jala jalaaluhu laga magan galo. Walihada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, allahuma inni acuudu bika min albukhl, shux jub calayhi salaatu wasalaam, fulinimada, bakhaylnimada iyo shuxa oo ah bakhaylnimo lagu daray dadaal, xoolo aruuris. Fa ulaa'ika hum almuflixuun buu Ilaahay yidhi. Kuwa iyaga ee laga ilaaliyey bakhaylnimada iyo xumaanta laga ilaaliyey waa kuwa liibaanay buu Ilaahay jala jalaaluhu.
لا لا.
تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. ما كسو hadalay soo mahay? Muhaajiriintan ka soo hadalay, ansaartana waa ka soo hadalay. Muhaajiriinta maxaa la yidhaahdaa? Yaa la dhahaa muhaajiriinta? Dadkii ka soo haajiray Maka Mukarama ee u soo haajiray madiinata rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam min ajli diinahum, xolahoodii, ehelkoodii, dhulkoodii lilaahi uga soo tageen, soo maaha? Iyo waxay uga soo tageen Ilaahay fadligiisay jirinaayeen. Ilaahay waxay jirinaayeen jala jalaaluhu, ridihiisay jirinaayeen. Waxay jirinaayeen Ilaahay inay u gargaaraan iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Runay ka sheegayeen baa qolada ansaarta loo imaadana Ilaahay iyagana waa tu ammaanay, waladiina tabawau daara waliimaan yuxibuuna man haajara ilayhim, soo dhoweeyey saxaabadii muhaajiriintii ahayd ridwaan ullahi calayhim, oo weliba naftooda u huray, waxay jeclaayeen bay walaalahood siiyeen oo way iska hormariyeen. Kuwaa Ilaahay waa ammaano, bukliga iyo shuxa laga ilaahay. Qoladan saddexaad ee aayaddan inoo sheegaysa, waladiina jaa-uu min bacdihim, inagaa ku jirra, Waa kuwa imaaday muhaajiriinta iyo ansaarta bacdigooda imaaday. Taabiciintii baa dabcan kow ah, taabiciintii, atbaac taabiciintii, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, oo inagu aan ku jiro. Dadkaasi iyaguna waa qeybta saddexaad. Waa yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waa niman abaal leeyahay. Rabbigaanayow, ikfir lanaa, allow noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahanagina u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga hormaray, biliimaani, kuwa iimaanka nooga hormarayna ilaah u dhaaf. Waa muhaajiriintii iyo ansaartii, ilaah u dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina, ilaahu qalbiga anaga ha ka yeeli, qilan, xaasidnimo, xiqdi iyo xaasidna ilaahu naga ilaali. Qof mu'min ah oo Ilaahay rumaysan ilaahu yaana u qaadin cuqdad, ilaahu yaana xasdin nicmadaad siisay, ilaahu yaana ka xasdin. Qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Way ducayseen marka, waana ducada innaga aan ku ducaysanayna Ilaahay jala jalaaluhu ina barahayo inaan mar walba innagana nafteenna aan u ducayno, walaalaheenna inaga horreeyay inaan u ducayno. Walaalaheen waxaa soo gelaya waalidiinteen baa soo gelaya, mu'miniinta oo dhan baa soo gelaya, cid allaaliyo ciddii Allah jala jalaaluhu rumaysay baa soo gelaysa, nabiga raacda. Marka waa duca qayim oo loo baahay. Waxaa ka baxaya marka qoladan shiicada, nimanka la yidhahda inkaarta qaba ee caayahaya saxaabada ridwaanullahi calayhim, kuwaasi kuma jiraan, leanna waxaa waaye cuqdaday qabaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ay caayahayaan oo gaalaysiinayaan. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waxay u arkaan inay kufaar yihiin bay u arkaan shiicadu ka waran. Umuna Caaisha radi allahu canha waa caynayaan, waxay ku caynayaan waa zaaniyad bay leeyihiin. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim waa wada gaalaysiinayaan ilaa waaxid, itniin, talaata, arbaca. Idan waxaa waaye ma soo gelayaan aayadda. Dadka marka Ilaahay uu jecel yahay oo mu'miniinta fiican waa muhaajiriinta iyo ansaarta iyo inta ku raacday iimaankii ay qaateen iyo risaalada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay raaceen. Walihada rabbana اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ducadaas hala badiyo, ikhwaani. Sababtu waxaa weye dadkaas diinta usoo halgama oo dhan baad u ducaynay, adna waad ducaysatay. Ilaahayna jala jalaaluhu waxaad ka magan gashay qalbigaaga inuu ka ilaaliyo xumaan iyo xasad iyo cuqda nafsiya waxaa la yidhahdo ummadda kala dishay, isku dishay. Aad la socotaan maanta ummaddii Soomaaliyeed hadday dagaal dib ugu noqotay. Hadda waxaa ka dhacaya manaatiqda qaar, waad la socotaan baan marinaya, manaatiq shimaaliya, yani xarbi ahli oo cusub. War ilaa goormaa mataa la caqlaysana? Meeqaa la dilahaya dadka? Meeqaa waa la Meeqaa la masaa'ib?
Hadda muu ka bilowday, sheekh?
Ha sheekh, waa socdaa dagaal, waxaa socda dadkii muslimiinta ahaa ay iskala reebahayaan oo caadi ahayn, isku garaacaya maaragtay wixii la haystay. Caqliya marka sakhiifa oo taqwada ku yar tahay, dulmigu ku badan yahay, xasad iyo xin iyo balaayo ay qalbigooda ka buuxisay wey. Allah hanuuniyo.
Aamiin.
Ilahay kala qaboojiye marka.
Aamiin ya Rab.
Wanaag iyo khayr badan Allah siiyo. Nacam, aayadaha ku xiga.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Bas, halkanna waxay ka hadlaysaa aayadahan niman munaafiqiin oo dhahaa jiro inkaar qabooshin ah oo weligoodba waxa weeye ummadda lagooyo ku haayay. Ilaa yowmana haadaana waa jiraan, ilaa qiyaami saacana waa jirahayaan. Waana nooca saddexeeya iimaanka iyo kufriga. Daahirka kore waxay ka yihiin mu'miniin bay ka yihiin, muslimiin, Laakiin baatinka hoose waa munaafiqiin, sababtoo waxa weeye Ilaah iyo rasuulkiisa toona ma rumaysna. Dadkaas munaafiqiinta la yidhaahdo, waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo awoodda uu helay nebigu, markii Maka la joogay ma loo baahnay, oo dadku waxa weeye qofkii iimaanka soo gala iimaannimadiisa wuu ku dhimanayay. Laakiin markii Madiine loo soo haajiray ee nebigu calayhi salaatu wasalaam awooddiisa ay soo baxday, ayaa dad badan oo gaalada ahaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka baqaayay inuu soo gaarto badsigiisa iyo rabaaxadiisa, waxaa yidhi: "Waa ku rumaynay Nebi Maxamed, beenna waa ku rumaynay, waa ku raacnaa," la yidhi. ولهذا إلهي baa inoo sheegay: من الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Beenaale khadaaciin waay, waa ku rumaynay leeyihin maarata, laakiin xaqiiqada Ilaaha og jala jalaalu, ma rumayno. Qoladaa munaafiqiinta la yidhaahda ikhwaanahum, walaalahooda ahlu kitaabka Yahuudda waay. Yahuuddiyaa loo tegey لأن مدينة la wada degan yahay, nabigu Madiina degan yahay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu Madiina degan yihiin, munaafiqiintana Madiinay degan yihiin, laakiin waa gaalada ee qalbiga korka koreen waxaa saf kale lagu tukanaya. Haddii qof saf kale ku tukanaya ma dili kartaa? Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay waa u sheegay: hebel, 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 hebel munaafiq waay. Maca dalika marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu yaa rasuul Allahi, maa noo sheegtay nimanka annagaa shaqo ka qabanayne? Wuxuu yidhi: lagu sheekaysan maayo, Maxamed baa saaxiibadii dilay. Annu maanta saaxiibadana iska dhigayno garku waa kan intuu leeyahay saf kore lagu tukanhaya. Maanta haddaan qoorta ka jarno, Maxamed waa ah saaxiibadiisa inuu ka dhigaa leeyahay, maaragtay khatar waaye, maba loo geli karo. Marka waxay rabaan suuradda islaamka inay haleeyaan ay rabaan. Hadafkay u soo galeen islaamka wax kale maaha, suuradda islaamka maaragtay ee quruxda badan inay ku dheeraanay rabaan. Leanno dadka cusub oo imaanaya markay arkaan ninkan tuuga banaanka ku ah, masaajidka saf kore ku jira, beenaalahan ee suuqa markuu tago maaragtay. Maanta caalamkeenna noocaasa loo badanyay, ilaa man raxima Allah. Masaajidka iyo khiyaara iska dhigaa, laakiin kaale qabiil ha laga hadlo maanta ama qabyaalad ha laga hadlo.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxyaabaha aan xusuusto waxaa kamid ah, anugu aan arkay nin weyn oo culimo qaabkeeda leh, bismi culimada ku hadlahay, waxa uu ku hadlahay daarka wadaabasa. Marka waxaa ka wada macnaha iimaanka iyo daahirka iyo baatinku waa inay iswaafaqaanba qofka mu'minkaha laga rabaa. Laakiin haddaad aragto inay bahashu iskhilaafsan tahay oo qofkan maaragtay muxuu ahaye daahirkiisana uu yahay mu'min, baatinkiisana uu gaalada maaragtay wax la wado, qofkaas waxa weeye munaafiq waaye. ولهذا إله جل جلاله ayaa inooga sheekeynaya: ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا, oo weliba min ahli lkitaab ah, walaalahood oo yahuud ah. Ahlukitaab haddii lagu yihahdo waxa waa yahuud iyo nasaara waa, ama kirishtaanka la yidhaahdo iyo yahuudda waa ahlu kitaab haddii lagu yihahdo. Laakiin suuraddan waxay ka hadlaysaa qabiil la yidhaahdo Bani Nadiir oo kamid ah qabaa'ilka yahuudda kamid ah. Saddex qabiila ugu waaweyneyd markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam usoo hijrooday Madiina: Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo niman la yidhahdo maaragtay muxuu ahaye Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir. Ha, saddex qabiilo waaweyn bay ahayd. Marka saddexdaba nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiisuu la galay: jooga, cuna, cabba, shaqaysta, diintiina maarata xorad u tihiin, laakiin idab ammaan aysa siin. Munaafiqiintii iyaga markaas ku xigtay. Markaas waxay ninkan khatar waaye, maalin walba maalinkeed oo sii xoog badnaanaaba, maalin walba maalinta ka dambaysa waxa waaye waxaa laga imaanayaa carab meesha u dambaysa, markaasa diinta islaamka la soo gelaya. Waa midda hadda gaaladu ay nagu hayaan waaye, wayna xasdaay markan hadda laynagu xasdaaye ee la doonayo ummadda muslimiinta in laga saaro saaxada, leanna muslimiintu waa badanayaan, muslimiintu gaaladana waa soo gelaysaa, muslimiintiina waa dhalaya.
Hadda waa sida ay Yurub ay muslimiinta usoo dhaweyneyso, ay wax u siinayso, wax kasta u siinayso, waxay rabtaa inay ay badsataan.
Inay basatay rabtaa oo jiil ay nagala hadhay rabtaa. Waxay doonaysaa haddii Sheekh Cabdirasaaq iyo ragga la halmaalo la qaban waayo, awlaaddiisa awlaaddiisa kala
In la qabto, haa.
Lan waxaa soo bixi doona jiil Aan af ka saynin, aan qabiil ka saynin, aan diin ka saynin, oo khaawi ah.
Laa ilaaha.
Marka kuwaasoo kale waxaa waaye ama wuxuu iska noqonaya laa diini ama iyagu raacaya. Mar haddii akhlaaqda laga burburiyo oo laga burburiyo intimaaga diiniga ah, ilaa qofku waa inuu rabbi leeyahay oo meel uu ku tiirsan yahay waaye. Adiga haddaadan rabbi lahayn oo meel ku tiirsanayn, hadda hawadaada iyo marka shayaadiinta hadhowta ku noqonaysa rabbi. ولهذا قرآن المنافقين اللي هذا إلهي نوغا شيكين: ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم. Waxay leeyihiin haddii laydin bixiyo, Maxamed hadduu idin buriyo, waa idin raacayna anaga, maba idinka harayno. Kow, walaa nutiicu fiikum axadan abadan, axad aan warkiisa idin qabanaynin ma jirto, idinka idinla jiraa. Axad aan warkiisa idin qabanayno oo hadduu damco maaragtay inuu idin daaro ma jirto waay. Wain quutiltum lanansuranakum, haddii aad dagaal gashaanna waa idin gargaaraynaa, safka horaana munaafiqiintii waay. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu ogyahay jala jalaaluhu inay beenaalooshin yihiin oy been sheegayaan, leanna weligood ba rumasheen munaafiqiinta. Ilaahay baa wuxuu leeyay: lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum. Haddii la bixiyo Yahuudda, waana la bixiyey ficlan, uu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ka dahiray madiinatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, leanna wasakh waay, dad dhib badan waay, waa dad khiyaano badan waay, waa dad lugaha ku jaraaya, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waaye maarata sarataan ilaa yowmana hada.
Allahuma salli
Marka Ilaahay baa caddeeyey, wuxuu yidhi hadday baxaan Yahuuddu raaci maayo munaafiqiinta waay. Walain quutiluu laa yansuruunahu, haddii ay maaragtay muxuu ahay ay dagaal galaan oma gargaarayaan. Walain nasaruuhum layuwalluna ladbaara uma laa yunsaruun, haddii laga guulaystana dabaday jeedinayaan, waa cararayaan. Hadday arkaan saaxiibadoo la jebinay maho, waxa waye aniga waa maba ku jira ba, aniga kuma jira sheekada, aniga awalba mu'min baan ahay. Qofka mu'minka lama baahna. Marka qofka mu'minka waxaa leeyahay mabda leeyahay, mabda waa maxay? Laa ilaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Amaa lagugu dilo amaa lagugu daayo, laakiin marba roobku meeshuu ka doo inaad raacdo. Maanta baashu meeshan ay ka bisishahay, aniga haddana la baashaalaya, beri raggiyaa la buriyo maho. Hadda Soomaalida oo qolyahan Shabaabka iyo waxaa la sheegayaa maaragtay markii Shabaabka uu meesha haystana safka hore lagu tukani
Ya Allah ya.
Xijaabka waa kanaa, garki waa kanaa, sunnadii waa tanaa.
Ya Allah.
Waa soo ma aw Shabaaba la buriyey soo ma?
Ah, khalaas.
Waxaa soo galay maaragtay dowladdii iyo aa soo galay soo maha?
Ah.
Wallahi waxaa waaye kaanamaa iyadoo la kasaynin diintii shalay la bartay.
Allahu akbar.
Nimanka Taalibaan la yidhahda ayaantii la burin jiray waxaad la socoteen, waxaa waaye kulli garkii waa la wada dhigay, xijaabki waa la wada tuuray. War dadku ma Ilaahay caabudaya mise nimankanay ka baqaayeen? Marka khatar waay arrinta iyada, maaragtay niman waa khatar halis, Ilahay laga
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Weli nimanka Yahuudda ahaa ee inkaar qabooshinka ahaa baa laynoo sifeynayaa oo la leeyahay nimankaasi waa fulayo waay, waa jubana waay. Ilaahay jala jalaal markuu ka hadlaayay: latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Waa niman horta waxa waaye aad iyo aad adduunyada u jecel, midda labaadna mowdka neceb waaye, midda saddexaadna waa niman fulaye ah waay. Walihaada Ilaahay baa inoo sifeynhaya, wuxuu leeyahay: laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Dadka mu'miniinta ahow, Idinkaa kaga daran xagga cabsida Ilaahay jala jalaaluhu. Say uga cabsoonayaan, say macnaha idinka cabsoonaya, Ilahay maga cabsoonayaan. La antum idinka ashaddu daran rahbatan cabsi fii suduurihim min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala laabtooda iyo qalbigooda waxaa weye idinka idinka cabsanayaan, cabsida idinka idinka cabsanayaan a ka daran mida Ilahay ka cabsanayaan. Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Sababta waxa weeye dad wax fahmaya maaha. Hadday og yihiin Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa, Ilahay ka cabsan lahay, bini aadama ka baqay. Laakiin waxa waaye Ilahay ma qadarinaya, wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilahay ma qadarinaya, Ilahay ma ixtiraamaya. Walihaada Ilahay wuxuu ku saliday marka inay ka cabsadaan khalqi miskiin. Walihaada waxaa la yidhaahdaa qofkii Ilaahay ka cabsada cid kasta ka cabsanaysa, qofkii kayr Allahi ka cabsadana wax kasta uu ka cabsanaya. Marka adiga Ilaahay ka cabso, haddii cabsida Ilaahay ay kugu weytay, laa takhaaf axad, cid aad ka baqaysa ma leh. Ee dhibaatada haysta waxaa waaye khoofka min Allahi aad dadka ugu yar. Walihaada waxa waaye wax kastaa laga baqaaya, wixii albaabka soo garaacaba, wixii maaragtay muxuu ahay kaa soo horbaxaba. Nimanka marka Yahuudda la yidhahdo waxaa waaye Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu inoo sheegay cabsida dadka mu'miniinta ay ka qabaan inay ka daran tahay. Taasna waxaa u geeyey caqli xumadooda iyo faham xumadooda u geeyey. Masalada labaadna waxaa waaye laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana. Nimanku waa niman fulaya, waa tii hadda aan sheegayno, inay idinka hor imaadaan oo ka fool ka fool aada u dagaalantaan ma awoodaan. Laa yuqaatiluunakum jamiican, idinlama dagaalamayaan dhammaantiin, ilaa fii quran muxasanatin, meel oo qaryooyin ah oo weliba dhufaysi adaga mahani, meelahaasay gelhayaan, markaasay iska soo shiishahayaan. Hadda nimankan la yidhaahdo Israa'iil baa ka dambeeya, nimankan Yahuudda la yidhaahdo, waad aragtay cabsida ku jirta Falastiin, Gaza. Sanad dhaweyd waxoogaa waxay samaysatay hub yaroo maxalli ah, ila cunaqabatayn caalamiya lagu haysan ma. Haddii cunaqabataynta laga qaadi lahaa mar hore ay samaysan lahayd wax oo kale wax lamid ah, laakiin irbad lama soo gelin karin waddankii. Dhalinyarada waxaa weeye wixii jajabay iyo baabuurtii maaragtay muxuahay garambaca ahaa iyo tashliic iyo wixii isku kakabeen iyo waxay ka soo saareen wax Ilaahay jala jalaaluhu maaragtay wamaa ramayta id ramayt walaakin Allaha ramaa, oo meeshii laga tuuro maaragtay ku dhacay quwa min Allah. Tiibaa marka waxaa weeye 100 khabiir u fadhiisatay, 1000 khabiir u fadhiisatay say maaragtay. Marka waxaa ka wadaa Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu noo sheegaya nimankaasi inalama dagaalami karaan, dhufaysyo iyo meelo ad adag iyo hub casriya iyo cirka iyo dhulka kaasu tuuraan maahane. Laakiin waxaa waaye hal wiiloo muslima bursanaayo 100 askari oo maaragtay waad aragteen wiil yaroo dhagxa wata waxaa waaye waxaa lagu gabanaya dabaabaadka maaragta waxaa lagu gabanaya, markaasaa la shiisha fulay. Allah jala jalaaluhu marka wuxuu leeyahay ba'suhum baynahum shadiidun taxsabuhum jamiican. Mushkilada kale haysatana waxaa waaye nimanku innagu waxaan moodaynaa inay walaala yihiin, war nimanku walaala maaha. Ba'sahum baynahum shadiid, balaaya ka dhaxaysa iyaga maaragtay ismaba arki karaan. Waxaa isku haya un danta isku haysa maahane, iyo cadaawada ay u qabaan muslimiinta iyo cadaawada ay u qabaan nimanka Carabta la yidhahdo ma ahane, nimanku niman is arki karaba maaha. Ba'suhum baynahum shadiidun taxsabuhum jamiican, waxaad u malaynaysaan dad oo mid ah waxaad u malaynaysaa, laakiin maaha. Idan Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu noo sheegay dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, niman caqlina maaha, axmaq. Lihaada waxaa waye dadka mu'miniinta unbaa jiifa ma ahane, haddii dadka mu'miniinta rabbilcaalamiin aan u noqonno nimankaasi aroor bay ka carari lahaayeen meesha. Wallahu aclam.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Ku dar aayaddan fakaana caaqibatuhuma.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Weli qisadoodii baa, ikhwaani, lagu jiraa. Nimanka Yahuudda la yidhaahdo inkaarta ku dhacday, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyay: kamathali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Qoladan Yahuudda waxay la mid yihiin qoladii iyaga ka horreysay. Nimankan hadda laga hadlahayo Bani Nadiir baa la yidhaahdaa. Niman ka horreeyo Bani Qaynuqaac la yidhaahdaa jira oo Yahuud ahoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana buriyey. Gabadh saxaabiyad ah ayaa nin dahablaha u imaato, doonaysa in wax ka gadato suuqa. Ninkii dahablaha wuxuu ku yihi: "Wejiga fur." Markaasay tiri: "Wejigay waxba kaama geline, iga gado waxaan kaa gadanhayo." Edabdaradiisii, ardaalnimadiisii iyo akhlaaqnimxumadoodu waa qadiime. Gadaal intuu ka wareegtay buu gabadhii maradeedii hoos maradeedii oo ayuu wuxuu ugu xidhay halkaa, maaragtay, muxuu ahay, madaxa, maradii madaxa ugu xidhay. Gabadhii markay istaagtay, waxa waaye cawradeeda aa ka shifatay. Nin muslimiin, gabadhi waa qaylisay. Marka nin muslimiinta kamida marka intuu soo orday buu ninkii yahuudkaa kala gooyey uu dilay. Yahuudigiina waxaa waaye yahuudiina ninkii muslimkaa bay dishay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nadaaf, magaalada laga saaray iyaga." Marka qoladaasa laga hadlaya, Ilahay leeyahy: kamathali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Waa qoladaas aan sheegaynay, Ilahay cadaab aliim oo dhadhansiin doonaa, laakiin waxaa waaye waa la dhaafiyey magaalada si aysan mar dambeeto aysan dhibaato u geysanin. Qoladan kale ee kamathali, maarata, kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur, iyaguna waa qoladii Qureysheed waaye. Qoladii Qureysheed markay soo duuleen, ay kasoo duuleen Maka, ay kusoo duuleen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ay kusoo duuleen, shaydaan baa horboodahay. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum qaala laa qaaliba lakum alyowm wa inii jaaru lakum. Shaydaanka ku yidhi: "Maanta o wax idinka awood baan male, waad dardaraysaan Maxamed iyo raggiisa, laadkaad ku qaadaan martooda dambe la arki maayo, socda." Haddii waxaa weye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wata, malaa'igta Ilaahay baa ka barbar dagaalamaysa. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay jala jalaaluhu isaga u gargaaray. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Marka waxaa waaye ou shaydaan markuu malaa'igtii arkay, falamaa taraa'a aljamcaani, markii waxaa waaye malaa'igtii u arkay fadal, markuu malaa'igtii arkay ninkii shaydaanka ahaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, aw shaydaan markuu arkay malaa'igtii, carabku cawaab cararay, waa cararay. Idan qoladaana saasaa Ilaahay uga hadlaya jala jalaaluhu, wuxuu leeyahy: waid zayana lahu, nacam, kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafar qaala inii barii'u minka inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Falamaa taraa'a jamcaan, waxaa weeye ninka la dhihi jiray shaytaanku wuxuu yidhi: inii barii'u minka inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, aniga beri baan idinka ahay, maca asalaama. Waa oga baxay dagaalkii, waa hee dagaalka waa oga baxay. Idan waxaan ka wadaa shaytaan iyo munaafiqiinta. Munaafiqiintuna waa uga baxeen nimanka Yahuudda la yidhahda, intay ku tuureen meel xun ku tuureen bay uga baxeen. Shaytaanna Quraysh intuu meel xun ku tuuray ayuu markuu arkay dagaalkii inuu meel xun gaaray oo cararay. Marka waxaan ka wadaa masaladan oo ah dadka wax baadiyeynaya ama ummadda dhuminaya waa fara badan yihiin. Qofkuna marka warkiisa ha maqlin kugu yeerayo, xumaan kugu yeerayo, xataa low kaan qariibak, xataa low kaan akhuuk, xataa low kaan zawjatak.
والله صحيح.
Hadduu xumaan kugu yeero, haddaad adeero raaliga hobaad wanaag haddaad wadda, ahla wasahlan, laakiin xumaan iyo fuxshi iyo been iyo barbagaan ma yeelaayo mana aqbalayo.
السلام ورحمة الله.
Idan waxaa waaye labadooda marka caaqibadooda, fakaana caaqibatuhuma anahuma fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aalimiin. Qoladii munaafiqiintu ay toga ka tuureen iyo qoladii shaytaanku uu ka tuuray meesha xun ka tuuray, labadaba caaqibadoodii naaray noqotay. Saasaana Ilaahay jala jalaaluhu ku abaalmarinaya daalim kasta.
Ay daalim oo Ilaahay ku dulmiyey cibaadadiisa oo khalqiga Ilaahay dulmiyey, caaqibadiisa iyo masiirkiisu naar waay, walciyaadu billahi billahi. Naam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aayadahana markii laynooga soo hadlay yahuuddii iyo munaafiqiintii iyo saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim qaybahoodii kala duwanaa iyo atbaac taabiciintii, ay Ilaahay jala jalaaluhu inagoo mu'miniina inala khitaabaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Buu Ilahay dadka mu'miniinta ahow, yaa mu'miniin, dadka mu'miniinta ahow, Ilahay ka yaabo. Ilahay waana jecel jala jalaaluhu. Awalan Ilahay waa ina ammaanaya oo mu'min baa laynagu sheegay. Midda labaad, inagoo mu'miniin uu Ilaahayna leeyahay ittaqu Allah, Ilahay ka yaabo. Sababtu waxa weeye qofka mu'minka baaba Ilaahay ka baqa, soo maaha? Kan gaalka ah isaga horta waa horta mu'min noqo marka hore, Ilaahay rume, tawxiid ka qabso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, horta ha lagaa helo. Kabacdi markaasaa taqwada lagu faraya iyo Alla kacabsiga lagu faraya. Laakiin
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay ka cabsada la yidhi, waltandur nafsu maa qadamat liqadin buu Ilahay marka leeyahay. Waltandur, nafi ha fiiriso, maa qadamat liqadin, waxay hormarsatay berito. Naftu ha fiiriso beri, waa qiyaamaha laga wadaa. Qadan waa qiyaamaha laga wadaa. Sababta waxa waaye qadan waxaa looga cabiray hadda qiyaamuhu waa qariib, ma imaanayo. Maadaama uu imaanayo waa qariib. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin, nafi ha fiiriso, nafi ha isxisaabiso, beri ha u diyaar garowda weeyaan. Waxay hormarsatay ee berrito Ilaahay jala jalaalu ay la hortegayso, nafi ha u diyaar garowda weeyaan. Markaasuu Ilahay kale waxaa ku celiyay wattaquu allaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Hadda layna amrahaya taqwa, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale nagu akiidanaya wattaquu allaha, Ilaahay ka yaaba, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay jala jalaaluhu waa khabiir, khabiir. Maanta innaga waxaa waaye ninaan waxba ogeyn baa khabiir leh, hebel waa khabiir baa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa reerkiisa inuusan maaragtay uusan maamuli karin baa laga yaabaa, inuusan beertiisa sida loo abuurtay oo fiican iyo waqtiyada munaasibka inuusan ka saynin baa laga yaaba. Haddana waa khabiir baa lagu leeyahay, khabiir fi liqtisaad, khabiir fi siyaasa, khabiir fi technolojiya, khabiir maaragtay muxuu ahay ايش khabiir. Ilaahay baa khabiir. Nacam, inta uu yaqaano waa la dhihi karaa khabiir, laakiin waxa waaye khabiirka dhabta ah Allah jala jalaaluhu waaye. Lannu khabiirku waxa waaye yaclamu daqaa'iq alcilm, shaygan isaga wuxuu og yahay meeshuu ka yimi, waxa uu ka samaysan yahay, meeshuu u socdo, meeshuu ku dambaynaayo. Ilaahay baa khabiir bima tacmaluun, waxa sameyn yahay. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum. Ilahay wuxuu inooga digahay jala jalaaluhu inaan iska ilaalino inkaar qabooshinka. Walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonina. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha, kuwii Ilaahay hilmaamay, kuwii Ilaahay ka tegay jidkiisa. Nisaanka waxaa laga wadaa atarki baa laga wadaa. Ilaahay bay ka tageen diintiisa, waxay ka tageen waajibaadka Ilaahay jala jalaaluhu. Ama gaal ha noqdaan, munaafiq ha noqdee, waa kuwo Ilaahay kitaabkiisa iska qoray waay. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum. Markay ka tageen Ilaahay waajibaadkiisii baa Ilaahay iyaga naftooda hilmaansiiyey. Kuwa iyaga ulaaika hum alfaasiquun buu Ilaahay leeyahay. Waa faasiqiin waay, faasiqiin waay.
Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Cadaalat Allahi jala jalaaluhu waatana. Ilahay waa caadil. Qof oo mu'min oo Ilaahay rumeeyey oo tukan jiray oo Rabbi ka yaabi jiray, shaha soo bad, soo bad hadduu yaalo shaha, isku mid maaha iyo kaafir, munaafiq, mujrim isku mid maaha, akhwaan. ولهذا عدالة الله جل جلاله، ولا يستوي أصحاب الجنة ولا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Dadka أصحاب الجنة waa kuwa liibaaneen weeye. ولهذا إله جل جلاله فنجعل المسلمين كالمجرمين، ما لكم كيف تحكمون. ها لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة ما أكل لأنه كان waxaa waye dariiqii mustaqiimku qaaday, Ilaahay xuduuddiisu ilaaliyey, maalmihii yaraa adduunyada uu joogay camara fi taacati illah, wa hada insaan waxa waaye khalaaq, kana waxa waaye waa gaal. Marka Ilahay cadaaladiisa jala jalaaluhu ma sinna, isku meel lama gelahayaa. Fanajcal muslimiina kalmujrimiin waaye. Ilahay walaa laa yastawi aladiina maarata yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna waaye. Cadaalat Allahi bay kamid tahay. Wallahu aclam.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Aayaddan, ayuha alaxiba, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu inoo caddaynaya Qur-aanka Kariimka innagu maanta aan akhrisanayno ee qaarkeenna xifdisan yahay, qaarkeenna dhexda marahaya, qaarkeenna fahansan yahay, qaarkeenna uusan fahansanayn. Kitaabku waa kitaab cadiim ah. Inuu cadiim yahayna waxaad ku garanaysaa Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal. Jabal, buurahan aad aragteen waxaa la yidhahdaa jamaadaadka waa kuwa ugu adag baa la yidhahdaa jabalku. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Allah jala jalaaluhu kitaabka Qur-aanka Kariimka cadamadiisa ayuu inoo caddaynaya. Qur-aankan qur-aan sahla maaha, macnaha dadku siday u fududaysanhayaan oo u yarsahayaan oo u xaqirhayaan ma aha, waa ka weeyaan. Wailaa min xaysu taysiir iyo sahl ahaan Qur-aanku waa sahal, waa yasiir waay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir bu Ilaahi jala jalaaluhu. Laakiin waxaan ka wadaa dadku qiimaha iyo qadarka uu leeyahay lama siiyo. Ilaahina low anzalnaa, haddii aan kusoo dejinno, hada alqur'aana, qur'aanka kan, calaa jabalin, buur haddaan kusoo dejinno, lara'aytahu khaashican, buurta waxaad arki lahayd khushuucsan, mutasadican min khashyati illaah, weliba iyadoo u dildilaacaysa cabsi Ilaahay ka cabsanaysa. Waa Qur-aanka Kariimkaa wey. Dee buur lagu soo dejinaya, ikhwaani, waxa weeye uu dildilaaci lahayd cabsi Ilaahay ka cabsanaysa. Khaashican mutasadican min khashyati illaah. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas bilahi, sidaasaan tusaalayaal idiin siinaynaa, lacallahum yatafakkaruun. Waxaa laga yaabaa basharka la Ilaahay jala jalaaluhu waxa weeye mar walba tusaaluna siinaya, adduunyada tusaale lagaa siinaya, cirkaa tusaale, makhluuqaadka, jamaadaadka, tusaalooyin badan baa Ilahna siinaya si caqligeenu u shaqeeyo oo aan u noqono dad fikiraayo. Walihaada waxa ay salafku dhihi jireen kolka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yani waxaa waaye waxyaabahan oo amhaasha Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay uu inoo sheegahayo, inoogu mahmaahayo, tusaalaha inoogu soo qaadahayo, ma fahmayo ilaa dadka caalimuunta mooyaane. Ibnu Cabaas haddii waxoogaa ishkaala uu ka galo oo tusaalayaasha qaar aad buu uga shallaayi jiray. Saxaabo badan waxay dhihi jiray maarata caalim ayaan ismoodahayo, waxbaa iga maqan. Walihaada waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka, ayuha alaxiba, qiimahaasuu leeyahay. Ilahina jala jalaalu basharka markuu ka hadlahayay: uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, Waina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Waxa waaye dhagxaha iyo jibaalka iyo buuraha qaar baa jira Ilaahay dartii kuwa soo hoobanaya, buuraha ka soo hoobanaya ujeedaan. Ciyaar maaha, ciyaar maaha. Ilaahay khushuucaya jala jalaaluhu. Kuwan biyuhu ka soo burqanayaan ciyaar maaha, axbaab. Kullaha waa khuduuc lilahi wakhushuuc lahu jala jalaaluhu. Ilahay bay tacdiiminayaan. Wain min shay ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wax walba oo caalamka ku nool subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ku hayaan, laakiin inagu ma afgaranayn. Yaa afgaranaya? Ilahay jala jalaaluhu. Bal Ilaahay waxaa u sujuuda jala jalaaluhu waxaa ku sugan samaawaadka iyo dhulka iyo waljibaalu washajaru wanujuum washams walqamar, waxaasoo dhan baa Ilahay u sujuuda. Waxaa diiday sujuudda Ilaahay jala jalaaluhu wax yar oo gaala ayaa diiday, laakiin in badan oo mu'miniinta ahna way yeeleen oo Ilahay way u sujuudaan. Walihaada waxa weeye Qur-aanka cadamadaasuu leeyahay. Ayuha alaxiba, Ilahay naga dhigo jala jalaaluhu ahlu Qur'aan, Allah inaga dhigo.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن، القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aayadahana waxa weeye Ilaahay cadamadiisa. Ilaahay isagaa iskeen baraya. Bini aadam qalbigiisa adkaaday, risaalaadkii loo soo diray iyo kutubtii loo soo dejiyey in badan oo kamida waa beeniyey, soo maaha? Ilaahay jala jalaalu isagaa isku keen tacriifinhaya. Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa hu. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye Allaha macbuudka ee keligii xaqa lagu caabudo waa. Laa ilaaha illaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin ila huwa jala jalaaluhu. Caalimu algaybi waashahaada. Ilahay jala jalaaluhu waxyaabaha qeybka la yidhaahda innaga inaga maqan, inagu qeybka ma ogin, ama ha ku maqnaadaan nafteeda, ama ha ku maqnaadaan samaawaadka ama dhulka ama caalamka ha ku maqnaadaane, Ilahay caalimulgeyb waa, wax uusan ogeyn male jala jalaaluhu. Wacindahu mafaatiixu lgeyb laa yaclamuha ila huwa, wayaclamu ma fi lbar walbaxr, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Ma jirto warqad caleen ka soo dhacaysa geed, ayuha alaxiba, ilaa Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yahay meeshay ka soo dhacday iyo meeshay ku dhacday iyo meeshay u socoto iyo waxay ku dambayn doonto. Cilmullah waxa weeyaan wax walba wuu koobay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmih ila bima shaa jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu og yahay oo kaleeto waxa qeybka iyo washahaada iyo waxa muuqda. Allaha og waxa maqan, waxa muuqda magu taha jala jalaaluhu. Huwa araxmaan araxiim. Culimmadu waxay yidhaahdaan waa asaaliibta tarkiibka iyo tarhiibka la yidhaahdo. Midii hore Ilaahay caalimulgeyb wa shahaada inuu yahay waxay ka dhigan tahay war hooy joogo idab yeesha, Ilahay waa idiin jeeda. Caalamka maanta waxaa kharibaya ee addoommada Ilaahay dhibaaya, iyagana isdhibaaya, Ilahay waa u jeedaa. Huwa araxmaan araxiim waxaa laga wadaa Ilahay waa raxmaan raxiim. Ogaada, Ilaahay haddaad darro ku dhex jirteen, Ilaahay waa idin soo laabtay. Ilaahay waa naxariis badane caalamka dhan. Ilaahay waa raxiim, ciddii rumayso oo iimaan laga helo waa u naxariisanaya. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu salaamu almu'minu almuhaymin alcasiiz. Waa tacriif Ilahay isagaas tacriifinaya. Laa macbuuda bixaqin ila Allah.
Ilahay cidaan ahayn oo xaq lagu caabudahay ma jirto. Almalik, Ilahay isagaa meliga jala jalaaluhu. Ya ikhwaan, melig kale ma jiro. Waxaan basharkaa sheeganaya ma ahan, waa magacun, laakiin meliga xaqiiqiga ah waa Allah jala jalaaluhu. Maaliki yowmi ddiin, maalin walbaan akrinayno Faatixa, suurat Alfaatixa. Allaha iska leh maalinta qiyaama, Allah iska leh yowma aljaza, maaliki yowm ddiin. Walihada Alla jala jalaalu maalinta qiyaamaha khalaa'iqda oo dhan wuu la hadli doonaa. Liman ilmulku lyowm? Markaasaa la aamusaya. Markaasuu Ilahay leey: lilahi alwaaxid alqahaar, lilahi alwaaxid alqahaar. Ilahay waa waaxidka ah ee qahaarka ee cid walba qahare ee awooddiisa iyo cadamadiisa ku qahara ayaa iskale mulkiga. Maantana waxaa weeye reer walba mulk wuxuu leeyahay, amiir buu leeyahay iyo boqor buu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay maarata kaaba qabiilka lagu leeyahay ama malaaqa lagu leeyahay ama lagu leeyahay maarata ugaaska lagu leeyahay, bimathaabati waxaa waaye muluuk yar yar waaye sida iyagu ay sheeganayaan, waa boqor baa lagu leeyahay. Laakiin waxa waaye Ilahay baa boqora jala jalaaluhu. Walihada waxa weeye Allah almalik wey, Allah alquduus waa Allah waxa weeye wax walba ka hufan waaye, ceeb oo dhan Allah ka hufan waaye, muqadas jala jalaaluhu. Assalaam almu'min, Ilahay jala jalaaluhu waa midka ila ammaansado wey ee addoommadiisa ammaansada ee waxa weeye ciddii soo magangasha ammaanka siiya wey jala jalaaluhu. Almu'min, Allah la rumeeyo wey ee mudan keligii la rumeeyo. Almuhaymin, Allah waxa weeye wax walba u taliyo wey, cid walba Ilaahay baa u taliya waa xukuma. Alcasiiz waa Allaha haalibka ee wax walba ka adag waaye. Aljabbaar, Allah waxa waaye kuwa kibirka badan waxa waaye kibirka jabiyo waaye. Cid kastoo kibirta Allah jala jalaaluhu ayaa kibirka ka jabiyo waaye. Almutakabir, Ilahayga kibirka u saaxiibka ah waa jala jalaaluhu, walahu alkibriyaa fi samaawaati walard. Bini aadam baa kibraya, man huwa, min fayn jaa, xagee ka yimi bini aadam markuu kibraayo? Maarta xayaatadiisa iyo storigiisa dib ha u laabto. Waxa waaye min nutfa ayuu ka yimi, min calaqa, min mudqa mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Raxamkaa Ilaahay geliyey, 9 bilood baa hooyadii caloosha ku waday. Kabacdi ba waxa man hada kaasa wuxuu ku leeyahy maaragtay ana kabiir, ana cadiim, ana insaan, yani ma fi واحد زي هذا. Ikhwaan, waxa way caqli xumo waay. Hadduu caqli leeyahay Allah jala jalaaluhu ayuu u khuduuci lahaa, u khushuuci lahaa. Ayib, subxaana Allahi camaa yushrikuun lagu soo gudbiyey. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay waxa ay la wadaajinayaan gaaladu rabbi alcaalamiin. Allaha sifooyinkaa leh dadka qaar waxaa waaye waxyaabo yaryariisa oo macbuudaad ahay Ilaahay ku barwadaan oo ku garab wadaan. Sax maa? Ilaahay waa ka nasahan yahay jala jalaaluhu. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa alxusna. Ilahay waa khaaliq weeyaan, wax walba isagaa abuuray. Albaari, Allah waxaa waaye askuma waaye, aasaaska shayga Ilaahay ka keena waaye aslan. Almusawir, Allah wax qaabeeyo waa jala jalaaluhu. Ilahayga qaabka hadda innaga u noolahay Ilahayga inoo qaabeeye waa jala jalaaluhu. Ilaahay baa ina abuuray, isagaana ina qaabeeyey, isagaana maarata muxuu ahaye albaari oo ina ahaysiiyey asalkeenna hore. Macnahooda waa isku dhow yahay, laakiin mid walba waxay leedahay macnaha. Lahu alasmaau alxusnaa, Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan. Yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilahay waxa u tasbiixsada oo ceeb oo dhan ka hufa waxa ku sugan samaawaadka iyo dhulka, waana Allaha casiiska, Allaha xakiimka ee addoommadiisa waxa weeye shay walba dhiga meesha Ilaahay ugu talagalay. Waxyaabahaasoo dhan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu isu keen barahayaa si aan u caabudno, si aan Ilaahay u qadarino, si aan Ilaahay jala jalaaluhu u tacdiimino ayuu Ilahay isu keen barahaya. Wa ila Ilahay jala jalaaluhu waan u jeednaa aayaadkiisa kowniga habeen iyo maalin walba iyo saacad walba.
Markaad cirka fiiriso, waxa weeye aayadihiisii baa kuu muuqanaya. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi leyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Markaad maaragtay naftaada fiiriso, fii anfusikum afalaa tubsiruun. Markaad fiiriso maaragtay muxuu ahaye caalamka, wax walba waxay kutusaysaa calaama lilah jala jalaaluh. Maca haada ayuu Ilahay haddana waxa weye iskeen baraya oo isu keen tacriifinaya si aan usii jeclaano, si aan u jeclaano. Maanta haddii lagu ammaano shaksi bini aadam ah oo lagu yidhahdo wallahi waa boqor, waa qof wanaagsan, waa qof maasha Allah tabaaraka Allah, waa qof amaano leh, waa qof maaragtay xishood badan, waa yani tatamana tikaabiru, waxaad jeclaanaysaa in qofkaa aada la kulanto, aqali shay dadka aad ka barato. Fakayf Allah jala jalaaluh? Walilahi almathalu lacla. Ilahay baa jala jalaaluhu mudan in ayuha alaxiba la barto, kadibna waxaa weye la jeclaado, la caabudo, loo khuduuco, loo isu bahamiyo. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.